Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo lagu soo warramayo inuu amar adag uu ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo magaalada Ceerigaabo ee xarunta Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo isagana ka hadlay xaaladda Ceerigaabo iyo in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta Waqooyi Bari ay u soo gasho. Puntland oo iyana gacanta ku soo dhigtay nin muddo markaasi 5 sano ah ay baadi goobaysay, kaas oo ku eedaysnaa in uu dilay taliyo ka tirsan ciidanka dowladda Puntland. Xogihii ugu dambeeyey ee qodobadan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow daawade, haday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo sida aad u aragto go'aanka suldaanka beesha Warsangeli ee ah in sida ugu dhaqsiyaha badan Ceerigaabo gacanta loogu soo dhigo, ciidanka beesha Warsangelina amarkii ugu dambeeyey markaasi siiyey. Wasiirka amniga oo isagana markaasi soo dhoweeyey go'aanka suldaanka, islamarkaana sheegay Ceerigaabo inay tahay magaalo Soomaaliyeed, Waqooyi Barina ay magaalo istaraatiijiya u tahay, gacanta inay u soo gashana lama huraan markaasi ay tahay. Haddaba qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada sidaad u aragto. Wahagaaga, sidaad la socotaanba, magaalada Ceerigaabo ee xarunta markaasi gobolka Sanaag waxa ay markaasi ahayd muddooyinkii dambe mid ay markaasi gacanta ku hayso maamulka Somaliland, islamarkaana Waqooyi Bari Soomaaliya iyo beesha Warsangeli ay doonayeen in magaaladan ay gacanta u soo gasho. Iyada oo ay taagan tahay xiisadda magaalada Ceerigaabo ayaa dhinaca kale waxaa dhowaanahan markaasi isa soo tarayey xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqadaariye ee gobolka Sanaag, taasoo u dhexaysa ciidamada beesha Warsangeli iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland. Xiisaddan Waqadaariye iyo sidoo kale Shidan ayaa dabka ku sii shiday, islamarkaana basiin ku shubtay xiisaddii ka taagnayd magaalada Ceerigaabo. Saraakiil u hadashay beesha Warsangeli ee ciidanka Waqadaariye iyo Shidan ku sugan hogaaminaysa ayaa goor hore wacad ku maray in dagaalka uusan ku ekaan doonin Waqadaariye iyo sidoo kale Shidan, islamarkaana Ceerigaabo ay noqon doonto halka lagu loolamo, gacanta maamulka Waqooyi Bari iyo beesha Warsangelina sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gali doonto. Haddaba xiisadda ka taagan Waqadaariye iyo Shidan ayaa waxa ay u muuqataa markan in ay u gudbayso magaalada Ceerigaabo, sida xogaha aynu ku heleen oo Kaalmooy Media ay u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada beesha Warsangeli ayaa waxaa markaasi la duldhigay ciidanka iyo saraakiisha beesha Warsangeli amarka badambaysa oo ka soo baxay suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo isagu lagu soo warramayo in safar aan la shaacinin uu maalinnimadii shalay ahayd ku tagay deegaanada Waqadaariye iyo sidoo kale Shida, halkaasoo kulamo kula yeeshay saraakiisha ciidanka hogaaminaysa, dhaqanka iyo sidoo kale qaybaha kale ee bulshada. Waxaana si weyn markaasi loo qoriyey xogta kulanka iyo socdaalka suldaanka guud ee beesha Warsangeli uu ku tagay deegaanadaasi. Sida xogaha aynu ku helino saraakiil ka tirsan ciidanka beesha Warsangelina Kaalmooy Media ay u xaqiijiyeen, islamarkaana codsaday in magacooda iyo codkoodaba aan la baahin, waxay tilmaameen in suldaanka guud ee beesha Warsangeli maalmihii ugu dambeeyey uu dadaal xooggan ku bixinayey sidii looga shaqayn lahaa midnimada guud ahaan beesha Warsangeli, islamarkaana ciidanka beesha loo midayn lahaa. Suldaanka waxay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka beesha Warsangeli in uu kulamadii ugu dambeeyey uu markaasi amar adag ku duldhigay saraakiisha iyo ciidamadaba, islamarkaana uu ku amray in loo diyaargaroobo guluf ballaaran oo ka dhan ah sidii Ceerigaabo gacanta loogu soo dhigi lahaa, islamarkaana dadka ka soo jeeda beesha Warsangeli ee horay uga barakacay Ceerigaabo, guryahoodana weli aan dib ugu laabanin, ay si nabadgelyo ah ugu noqon lahaayeen halkaasi. Suldaanka waxa uu sheegay waxaa la joogaa xilligii dadka reer Ceerigaabo ay guryahooda ku noqon lahaayeen, waxaana markaasi ka tanaasulaynaa, ayuu yidhi, wax kasta oo khilaaf ah oo dhexdeenna ah, waxaana u jihaysanaynaa sidii Ceerigaabo gacanta loogu soo dhigi lahaa, dadka reer Ceerigaabana ay dib ugu laaban lahaayeen guryahooda iyo sidoo kale hantidoodii ay ka soo barakaceen, sabab la xidhiirta in maamulka Somaliland cadaadis markaasi saaray dadka ka soo jeeda beelahaasi ama beesha Warsangeli ee Ceerigaabo ku sugnaa, haatanna guryahooda markaasi ka soo barakacay. Suldaanka waxa uu markaasi u sheegay ciidamada iyo saraakiisha ay sida ugu dhaqsiyaha badan u galaan heegan iyo feejignaan sare, uguna diyaargaroobaan gulufka ballaaran ee dib loogu celinayo dadka ka soo jeeda beesha Warsangeli guryahooda iyo sidoo kale hantidooda Ceerigaabo ay kaga soo barakaceen. Tallaabadan iyo hadalkan ayaa lagu tilmaamay mid uu suldaanka markaasi ku cilaaminayo dagaal ballaaran oo Ceerigaabo looga saarayo.
Maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland oo muddo ka hor Ceerigaabo uu heshiis markaasi kula gaaray suldaanka guud ee beesha Warsangeli, taasoo u muuqata in suldaanka uu dareemayo in looga baxay ballanka heshiiskii uu la galay maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland iyo sidoo kale hogaamiyahooda Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba, iyadoo suldaanka hadalkiisa iyo sidoo kale mowqifkiisa markaasi saraakiisha ay tilmaameen inuu yahay mid cad oo uu ku doonayo in Ceerigaabo sida ugu dhaqsiyaha badan looga howlgalo, ayaa dhinaca kale wasiirka amniga ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Xingalool iyo deegaanada hoos yimaada, waxa uu goob fagaaraha ka sheegay in Ceerigaabo ay tahay magaalo Soomaaliyeed, isla markaana magaalo istaraatiijiya oo muhiima ay u tahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, aana loo dulqaadan doonin wixii intan ka dambeeya in ay ka maqnaato gacanta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo markaasi gacan geliyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa uu wasiirku sheegay inuu soo dhoweynayo tallaabo kasta oo markaasi ee Ceerigaabo dib loogu soo celinayo gacanta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiirka oo Ceerigaabo ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ceergaabo ummadda Soomaaliyeed baa leh, dad ajnabiya ma leh, cid kale iyo Yuhuudi ma leh, Imaaraad ma leh. Ceergaabo annagaa leh. Maalin maalmaha ka midana iyadoo aan dhibi ka dhicin oo wax kale ka iman, waxaan rajaynaynaa in ay isbaarada taalle aynu.
Waa hagaag. Waa wasiirka amniga Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka hadlayey Ceerigaabo iyo sida markaasi ay muhiimka u tahay in gacanta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo gasho. Si kastaba, xaaladda guud ee gobolka Sanaag ayaa u muuqata in marba marka ka dambaysa ay faraha ka sii baxaysa, iyadoona hadda markaasi ay u muuqato in beesha Warsangeli, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale Somalilandba ay ku jiraan diyaargarowga dagaal kii ugu dambeeyey, iyadoo beesha Warsangeli lagu tilmaamay in dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa abid ay ka wado gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqadaariya, iyadoona markaasi dhaqdhaqaaqa uu sii gudbayo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Guud ahaan wixii ka soo kordha xaaladda Sanaag, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faallada ku dhibo sidaad u aragto go'aanka suldaanka beesha Warsangeli iyo sidoo kale hadalka wasiirka amniga ee Waqooyi Bari Soomaaliya ee ah in Ceerigaabo sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro Somaliland. Waxagaag, markana dhinaca Puntland. Puntland ayaa gacanta ku dhigtay muddo 5 sana ah kadib mid ka mid ah dhagarqabayaal ay sheegtay inay raadinaysay, kaasoo horay u dilay taliyo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland. Puntland ayaa maanta war qoraal ah oo ay sii deysay waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay ninay muddo 5 sano ah ay baadi goobaysay, kaasoo horay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ugu dilay taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada dowladda Puntland sannaddii 2020-kii, kaasoo la tilmaamay in uu Gaalkacyo u joogay howlo shaqo. Laakiin ugu dambayn shakhsiga maanta gacanta ay ku dhigeen lamaha ammaanka Puntland uu markaasi ku dilay bartamaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug 2000 iyo sidoo kale 20-kii. Waxay ahayd xilli magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay martigelinaysay mawjado amni darraa, iyadoona taliyahan la sheegay inuu ku baxay gacanta shakhsiga maanta ay dowladda Puntland ay soo qabatay. Puntland waxay qoraalkeeda ku sheegtay dadaal dheer kadib muddo 5 sano ah oo aynu baadi goobaynay shakhsiga maanta gacanta lagu soo dhigay ee ku eedeysan dilka taliyihii hore ee ciidanka ilaalada madaxtooyada dowladda Puntland in maanta gacanta lagu soo dhigay, kaasoo falka geysta ayaa lagu yidhi sannaddii 2020-kii, kuna dilay bartamaha magaalada Gaalkacyo taliyihii hore ee ciidanka ilaalada madaxtooyada dowladda Puntland. Puntland ayaa u muuqatay in muddooyinkii lasoo dhaafay dadaal xooggan ay ku bixinaysay, islamarkaana muddo sannadaha ay ku qaadatay inay gacanta ku soo dhigto shakhsiga maanta ay sheegtay inay soo qabteen, islamarkaana ku eedeysan dilka taliyihii hore ee ciidanka ilaalada madaxtooyada dowladda Puntland. Guud ahaan wixii ka soo kordho wararka Soomaalida, wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahinno, kusoo biir Kaalmooy Media, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, aragtidaadana qaybta faallada ah ee commentiga ku dhibo sidaad u aragto. Mar kale ku mahadsan tahay haddii aad nala joogtay, haddii aad dhammaysatay warbixintanna aynu ku wada sallinna xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.